Bismillahi raxmaani raxiim. Soomaalidu inta badan ma jeclo runta iyo xaqiiqada jirta in laga hadlo. Xaqiiqada jirta hadda taagan waxaa weeye Somaliland in maanta ay dunto oo ay dhulka ay gasho iyo inay dowlad ay noqoto, waxa ay gacantiisa ku jirtaa meel weyn daciisa ama diid ama yeel. Xaqiiqooyin jira ayaan kuu sheegaya. Markaan saa ku leeyahay, markii Somaliland ay joojisay xer Ciise ay ku dhawaaqeen, maxaa ka dambeeyey? Markii Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim markii uu yidhi waad amran tihiin dadkaygow, waa inu Saylac. Maxaa xigay marka? In media intii lasoo wada fadhiisto bilweyntii reer Sheekh Isxaaq, nin kasta iyo wuxuu doono ku hadlo, nin hadda xaqada jirta dhabta uga hadlaya iyo nin mataqaanaa baal maraya intaba way iskugu jireen. Intaa keliya maaha, markiiba ergey dirsatay Somaliland. Intay erge dirsadeen iyo Jabuuti waxay dhaheen in adeerayaalo deris baynu nahay, walaalaynu nahay, wax walbaad u baahataan baan idin siinaynaa, idin ogolla, ugaaska naga sasaba, ugaaska nagala hadla. Taa waxay kutusinaysaa in Ciise weyne uu kontaroolo geeska Africa. Iskama dhahayo jacayl aan jecelahay aniga Ciise mataqaanaya ma aha, laakiin xaqiiqada jirta yaa noocaasa, xaqiiqada jirta taas. Waxaa kugu daliila markii la yidhi xeer Ciise la joojiyey, intay baxeen maysan mudaharaadin, guryahooda maysan gubin, wax kale maysan samaynin. Waxay dhaheen waa inoo dagaal, si alliisaad nagu talisaan baan diyaar una. Tii bay qaateen. Kadib maxay galeen marka? Diyaar garow, cari iyo car baa lagu kala tegay. Cari iyo cartii iyadoo lagu maqan yahay, Somaliland maxay bilowday marka? Inay erge dirsato. Waa ergadii afraad miya mise saddexaad? Ergey mar u dirsadeen markii u horreysay, taamkii u horreysay Dirdhaba, waa kii ugaaska mataqaana uu ka diidi jiray. Erge kale markii ugaaska uu tegay Jabuuti ay ka daba direen, laakiin Jabuuti mataqaana ay ugu tageen. Haddana ergey yay direen marka mar kale haddana maxay leeyihiin? Ilma adeerayaalow, waxay u tageen tujaartii, waxay u tageen madaxdii, dadkii oo dhan, ugaaska nagala hadla. Maanta waxay dhaheen Somaliland maanta idinkaa burburin karaa, idinkaana dhisi karaa, awalna idinkaa idinku dhisneed, waayo dakhliga ka soo gelaya xuduudda iyada ah meel uu ka soo galo waxaa jirta dowlad deegaanka, meel kale ma jirto, meel kale ma jirto. Samaroon waxay ku faanay, waxay dhaheen dakhliga nimanka canshuur lagama qaado. Canshuur seen looga qaadin? Xuduudday degan yihiinba, xuduudi iyay degan yihiinba. Waxaa aragtay muxuu ah badeece kasoo gelaysa Jabuuti, xaggee soo marta? Meeshay kasoo gelaysay yaa laba yaa degan? Ma idinkaa degan? Ma degan idin. Marka runta laga hadlo, Ciisaa degan, Ciisaa iskale. Xuduudaha intaa la eg iyo canshuurta intaa la eg uga soo xoranayso Somaliland iyagaa iskale. Hadday xiraan macasalaan, waa dhow mar bay yar xireen Boorama, markiiba qax ka bilowday. 5 days keliya hadday xiraan macasalaan, hadduu dagaal bilowdana kaba sii daranba, kaba hee, kaba sii daran, xaalad way sii adkaan. Waa markaan ku leeyahay marka Somaliland maanta gacanta waxaa ku haya beelweynta Ciise. Hadday iyaga maanta ay dhahaan ka laandheereeyaan, iska dhaafaan, Somaliland way socon. Hadday maanta ku adkeeyaan oo ay dhahaan ka argoosta, iyadana u dhamaatay Somaliland. Markaas waxaa weeye xaalkeedu wuu adkaanaya. Marka labaduba hadday daayaanna way baraarayaan, hadday qabtaanna oo ay qaabaanna way baaba'ayaan. Daliil cad oo tiro badan baana jira. Waxaa.
U daliili haddii uu dagaal u bilowdo, beelweynta Ciise waa la yaqaanaa, 50 wiil hal meel kama dagaasho, laba laba, saddex saddex u diriraan. Labadii wiil meel bay maraan, labadaas wiil hal guutoy ku filan yihiin, hal guuto ayay ku filan yihiin. Waxaan iska dhehena ma aha. Somaliland way taqaanaan, reer Sheekh way yaqaanaan. Abaandaagaas xalay ka sheekeynay oo yiri war daraad bay niman qalsileena soo ceersanayeen, maanta Ciisaa noo fasixina, war Ciise naga daaya, wallaahi wayna berbereenayaan, dhaawaca nooga tegi maayaan. Nimankii Dhulbaante dhaawac intay soo ururiyeen iyo maxaabiistii soomaysa keenaynin meel, nimanka meelay ku haystaan ma haystaanba, dabkay waa way sii bereenayaanba, kuma haynayaan maxaabiis wax la yirahdaba. Marka meel dambad u noqon iyo maxaabiis baa laga hayaa iyo ma jirto, waa dhulkada tegi. Saa daradeed marka Somaliland way og tahay, waa sababta iyo ergada u dirsanaysa ee leedahay ugaaska naga sasaba, wax un baan samaynaynaa inta xaaladan ay naga degeyso. Waa sababta ergooyinka u dirsanayaan. Culeys baa saaran weyn ayaa saaran. Saylac weligeed waxay xarunta dhaqanka ee beelweynta Ciise, wayna sii ahaan. Nin dee shalay ku yimid mataqan tijaarnimo oo ka ganacsanayay meel aad leedahay kuma dhihi kara mataqan waan leeyahay ganacsi meesha ku yimid. Tusaale hadda Bahar Dheere iyo meesha la yiraahdo Buur Dhuuba iyo Garbahaarey waa gedan ka soo qaadanay, magaalooyinka dadka ku nool 60% oo kale waa beelooyinka Raxaweyn. Saasoo tahay ganacsi kusoo galeen, laakiin iyaga ma laha, mana sheegtaa in iyaga leeyihiin. Gaalkacyo kale Raxaweynta aad bay u joogaan, percentage fiican bay ka yihiin, ma sheegtaan. Dhuusamareeb oo kale way joogaan, way tuuran yihiin, ma sheegtaan. Muqdisho oo kale 70% baa la dhihi karaa iyagaa degan. Saasoo ay tahay hal mar xataa iyagoo mataqana sheeganayo arki maysid, waayo ganacsi bay u imaadeen, ka ganacsadaan. Haddii nin Gudabiirso meesha ganacsi u tegay, ganacsi meesha ku joogay, maanta in Boorama lagu dhammaado, balaayo ka dhacdo, dee wax inoo dhinaa buu ahaa. Wax hadda soo baxay wey, wax cusub oo hadda soo baxay wey. Marka calaa kulli xaal waxaan sugaynaa oon ka warhaynaynaa qaabka iyo habka uu ugaaska mataqana arrintaa u maareeyo, in ergadan tirada badan la dirayo in laga aqbali doono iyo in laga diidi doono, in xaalad dagaal arrintu ay noqon doonto iyo in kale. Waa mawduuc xiga ayuuna noqon doonaa muuqaalka la wadaaga.